Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa.
Waxaanu nahay biirka Somaliland ee u shaqeeya xakamaynta HIV AIDS-ka. Waxaanu nahay 48 qof oo u shaqeeya sideedda gobol ka shaqeeya oo biira. 9 bilood lacagna lama siin, iyada oo naloo arkay dad masaakiina oo dadka xanuunka la noola oo aan waxba qabsan karaynin, oo nala yasay oo nala dhibaateeyey, oo maxay ahaytoy aan wax alaaliyo wax naloo ogolyahay aanu jirin, iyada oo aanu nahay dad maxay ahaytoy xanuunsan, ubad dadkoodii xanuunsanayo, ubadkoodii xanuunsanayo, aan wax laale iyo wax loo ogol yahay aanu jirin. Waxaanu madaxweynaha Somaliland aanu ka codsanaynaa in maxay ahaytoy komishinka xakamaynta HIV AIDS-ka in nalaga bedelo oo naloogu bedelo nin Ilaahay garanaya, nin muslina, nin xaqa bini'aadmiga iska reebaya, nin agoonta waxeeda iska reebaya, nin maxay ahaytoy danyarta waxooda iska reebaya in naloogu bedelo. Waanu ka soo taagannahay ninkaa, ha nalaga qabto, ha nalaga qabto, ha nalaga qabto yaa nalaga qabto. Waxaanaanu u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka waxaanu u sheegaynaa iyaduna inay lacagta iyadii isku haystaan, iyada iyo komishinka HIV AIDS-ku, iyagoo doonaya inay labadoodu sanadkaa maxay ahatay ku dhex baabi'iyaan oy 9-kaa 10-kaa bilood ay cunaan oo ay cunaan. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Xergeeye iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, labadaa nin oo midna yahay komishinka AIDS-ka, midna yahay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, in nalaga qabto oo nalaga soo gaadho. Midna amateedu ma hayno, midna waxba nooma taraayo. Sida yadaba dadka xanuunka la nool madaxweynuhu ha u soo jeesto, waxna ha ku taro. Waxaa ka mid a raashin la'aan, dhaqaale la'aan, cunto la'aan, lacag la'aan, yasid, hooy la'aan, intaasoo dhan baa ka mid a.
Calaykum. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland baa baan u dirayaa. Waxaan anagu dadka xanuunka la nool HIV-ga waxaanu qaadan jirnay raashin kalluun leh oo caana leh oo biinis leh oo timir leh. Waxaanu ku xidhnay NGO-ga Tala Wadaag laydhaa, waana lagala soo wareegay. Hay-adda UNICEF baa noogu soo dayn jirtay. Waxaanu heli jirnay tababaro. Maxay tahay, waxaanu nahay 45 qof oo gobollada ka tirsan. Waxaanu nahay 12 qof oo Hargeysa ka tirsan oo biira ayaanu nahay. 57-kaa qof baanu nahay. Waxaanu heli jirnay lacag $120 iyo lacag $170 gobolladu qaadan jireen, midna ma helo. 9-kaa bilood waxaa isku kaaya haysta markiina laga soo wareejiyey NGO-ga Talawadaag ee na qaabilsanaa ee na siin jiray wax ayaga. Waxaana isku kaaya haysta Cabdishakuur oo ka tirsan komishanka AIDS-ka iyo Xergeeye oo agaasimaha caafimaadka ah. Dad danyara baan, caruur xanuunka la nool baan haysanaa, agoomaanu nahay. Wax ayagii naloo soo dayn lahaye, hay-addu noo soo dayn lahayd, ayaa ninba mar email dirayaa oo sida kubaddaa laysku kaaya tuuraya. Dad bukana waa noona xanuunsanayna. Waxaanu qaadan jirnay raashinka aan ku sheego 3 biloodoo dhammaystiran ayaanu ka qaadan jirnay ururka, waana lagaga soo wareegay. Haddii aanayna qaabili karayn, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu u sheego intuu naga dhex qaado labadoodaba inuu nagu celiyo NGO-ga iyagii Tala Wadaag ah. Haa, dadkaasaanu ka tirsanay, waanaanu la shaqaynaa. Waxaanu la shaqaynaa, maxay tahay, waxaanu la shaqaynaa, waxaanu la shaqayn jirnay NGO-ga Tala Wadaag ayaanu biirkiisii ahaynaanu la shaqaynayna. Haa, 14 sano ka shaqaynaya. Waxaan waa urur jiro caanoo la yaqaano, saxaafadoo dhan baa garanaysa. Yaa marka anigu waxaan odhan lahayn madaxweynaha, waxaan odhan lahayn baaq baan u diri lahayn. Madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii dee, waa waxaweyaan madaxweynaha iyagii aanu dooranay. Labadoodaa isku kaayo laadlaadaya intuu naga dhex qaado inuu NGO-ga iyagii dib noogu celiyo oo wax ayaga NGO-gaana loo geeyo oo labadaa nin uu naga qabto.